Si loo dabargooyo cudurka halista ah ee dabaysha oo ku baahay dalkeenna, ayaa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada wuxuu maanta daahfuray ololaha tallaalka ee cudurka dabaysha oo shalay oo Arbaco ah, kuna beegan taariikhda 24-ka Janaayo ka bilowday dalka. Ololahan ayaa si gaar ah uga bilowday afar maamul goboleed ee gobolka Banaadir, taasoo tirooyinka degmooyinka la gaarsiin doono ay gaarayaan 81 degmo, iyadoo la gaarsiin doono tallaalkaasi carruurta 5ta sano ka yar oo tiro ahaan gaaraya sida la sheegay 2,700,000 oo carruur ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo daahfuray ololahan ayaa sheegay in mashruucan ay ka fulin doonaan afar maamul goboleed ee gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay in ololahan ay gaarsiin doonaan goobaha dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Wasiir Cali Xaaji waxa uu tilmaamay in la magacaabay guddi qaran ee tallaalka iyo dabargoynta cudurka dabaysha, isla markaana guddoomiye uu ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan golayaasha dowladda.
Uu bilowday kambeynka lagu ciribtirayo cudurka dabaysha inuu ka bilowday dalka, gaar ahaan afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir inuu ka bilowday shalayto Janaayo 2024, una socon doono ilaa 28 Janaayo inuu socon doono. Ujeedada tallaalkaas ama ololahaas waxay tahay in la gaaro 81 degmo, lana tallaalo ilaa 2,700,000 oo caruur ah in laga tallaalo cudurka dabaysha, taas oo loogu gol leeyahay in maxay ahayd lagu soo dedejiyo ciribtirka cudurka dabaysha in laga ciribtiro dalkeena, iyadoo ay socdaan dadaalada maxay ahayd ololaha tallaalka caadiga ah ee normalka u socdo ayaa maaragtay tanna waxay ka mid tahay kambeynada lagu sii xoojinaya ciribtirka cudurrada laga hortagi karo, tallaalka looga hortagi kara, gaar ahaan cudurka dabaysha. Cudurka dabaysha qaybihiisa inta badan waa laga takhalusay dalkeena, waana la cirib tiray, laakiin nooca oo loo yaqaano vaccine derived polio ayaa maaragtay weli ku harsan, kaas oo aan rajaynayno insha Allah tacaala dhowaan in laga cirib tiro asagana dalka aan rajaynayno. Dowladda Soomaaliya aad bay maaragtay ugu dadaaleysaa in dabaysha laga cirib tiro dalkeena. Waxaa jira guddi qaran oo heer sare ah oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magacaabay, oona asiga guddoominaya, wasiirada caafimaadka heer federaal iyo heer stateba ay xubno ka yihiin, hay-adaha caalamiga ee partnerska nala ah ee nagala shaqeeya tallaalkan ay qayb ka yihiin. Guddigaas oo maaragtay loo magacaabay sidii loo dardargelin lahaa, muxuu ahaa, loolana socon lahaa ciribtirka cudurka dabeesha. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala dadaaladaasi wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba ay wadaan in ay miro dhali doonaan ayaan rajeynayna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo carruurtooda ay ka tallaalaan cudurka dabeesha. Waxay dadaaladaas kusoo aadayaan iyadoo dalka sidoo kale meelo badan oo ay haysteen khawaarijta laga xoreeyey oo markii hore aan la gaari karin. Taasna waxay noo sahlaysaa in maaragtay carruurtii markii hore la gaari weysanaa in la gaaro oo laga maaragtay ay fududeyso ciribtirka iyo maaragtay cudurka dabeesha ay fududeyso ayaan rajaynaynaa.
Nasoman Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.